Arday tiradiyo deeras 200 arday oo aniska jiran igaaryaal iyo gabdhiyaal oo dhigdooyan Abbas Primary and Secondary School iyo maanta oo taariikhda eta 13-da bisha 10aad 2022-da Xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim oo ka mid ay xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ngeewi yuniformka ardayda iskuulka ka dhigdaayan. Iskuulka oo dhowaan Xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim usuku furi gudaha magaalada Kismaayo iyo hadda walka bardooyan arday tiradiyo diirasa 650 arday oo dhalen waalidiin danyar ah. Goobta maanta ardayda Xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim nka qeybiyay yuniformka oo ahaytii iskuulka ardayda walka bardoyta oo laka magacaabow Cabaas Primary and Secondary School iyo ay kasa qeybgalay ardayda dhigdoyta iskuulka, macalimiinta iskuulka walka dhigooyan, waalidiinta dhalan ardayda iskoolka dhigdoyta, odayaasha dhaqanka oo kamitilooyan beelaha Jareerweyne ama shanta Shambara dowlad goboleedka Jubbaland, siyaasiyiin, waxgarad, suldaanka guud ee beelaha Jareerweyne Suldaan Haaruun Xaaji Khamiis iyo xildhibaano xil sugooyan mustaqbalka dhow ina iyo qabadan kuraasta dowlad goboleedka ama dowladda federaalka Soomaaliya oo kaleyan beelaha Shambar iyo Mashuunguli. Goobta oo ahayti meel aad ariiri an eta oo qaad wayti ardayda iskuulka dhigdaayan, waalidiinta iyo mas-uuliyiinta kasa qaybgali xafladda uniform qeybinta Cabaas nqeybiyay ardayda iskuulka dhigdoyta oo kelimado kooban kasoo jeediyen iyo may sheegana.
Ilaahay subxaana wa tacaala iyo mahad u sugnaati, Ilaahaygii kulankan munaasabadan sharafta leh oo waxbarashada ka dheexinta iyo sharaf iyo wanaag Ilaahay u mudnaati iyo mahadba Ilaahay u sugnaati. Ka sokow, Xildhibaan Cabbaas Cali Ibraahim oo sida mas-uuliyadda ka jirta oo ungudidoo waajibye mas-uuliyad eh. Runtii Xildhibaan Cabbaas Cali Ibraahim aad u mahadsinta, khayr Allah ha kisiyo, Ilaahay ha ka guulayo. Ardadan juhdigii ada ku bixiiti Ilaahay maartay bedeldii Allah ha kisiyo, insha Allahu tacaalaa guulaysid doonta insha Allahu tacaalaa. Intaanoo arday ah ninkii iska day inaas waxbarasho unsuubiyo, ina dhiirigelin badan unsuubiyo waalidiintii oo runtii owlaadan dhali iyo kuwa kale magaalada kijireena maysin lena carruurtiina waxbarashadanka dadaala. Adduunkan keliya maylan ku noolad kare aqoon, aakharana maylan ku noolad kare aqoon. Aqoon la'aan iftiin la'aan waaye. Sidaas daraadiye waalidow, haddii aad rabte adduunya aakhara ina nolol fiican ku noolato, owlaadda walbar. Waalidow, hooyoy, aabbow, haddii aad rabte nolol wanaagsan adduunya ku noolato, aakharana janna ina gallo, owlaadda walbar.
Magan Muuse Khamiis oo ah afhayeenka beelaha Shambara. Maasha Allah, xildhibaankayno Cabaas Ibraahim maanta wixii sameey wax ka deeisho wacan way. Intaan arday oo ahaydii 200 arday iyo 180 miya oo rag ah oo maanta isheeni dharjo iyo labisjo horena un bixi jiray, macnaha buugagtii iyo wixii oo qalabyo ku bataya. Aad iyo aada unku mahadceliyaan haddii ana anaga odayaasha dhammaan aad iyo aad unku mahadceliyaan wixii nabada gudeesho wacan. Maanta taariikh waaye, taariikh waaye. Nin oo anaga xildhibaankayno eya oo maanta waxaan suubiyo wax hadda ninka horeeya waaye. Ilaahayna may dhahaane ajri hanaad ha ku siiyo. Welijana meeshiisaska joogo, waxqabadjana welijana saan iska ahaado.
Badanya kastay waluusa qabadi iyo wali an dhiminya, wali an dhiminya badanya. Hadda bilaawle rooge, korneelka bilaawle rooge, maasha Allah, eed iyo eedun ku faraxsinna. Dadkii dugsigii dhammeey mayla kafadoo jaamacad shanta qof ku jeeyo, insha Allahu tacaala. Kan bilaaway intan kale dharkan dhimiyana ansheeno dadkan ilaa dugsi sare ku bihiyo la fado hoolis ma dhowto. Marka insha Allah hadala hama buusha dhati Soomaali. Marka Abbas Jiwaalan usun goosinta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ama bacd salaam, maanta farxad weyn waaye. Maanta Abbas Primary and Secondary School waxaa laga bixiyey uniform. Ardayda gabdhaha iyo wiilasha waxaa la siiyey uniformkii iskuulka ay ku dhigan lahaayeen.
Oo caddaan iyo buluug ah. Ilaahay mahadiis waaye. Maalintii la bilaabayna maalin bay ahayd. Maantana waxa u gaaray micnaha in uniform la qaybiyo. Waxaa soo socda, insha Allahu tacaala, biidnillahi kariim, ilmaha hal waqti in raashin la siiyo, laba waqti way gaari doontaa. Step by step way, dadaalkeeda waa lagu jiraa, insha Allah. Xildhibaanka kheyr Allah siiyo, dadaal badan uu ku jiraa. Geed gaaban iyo geed dheer inuu fulayna ballan uu qaaday, insha Allah. Mishaarkiisa barna inuu bixinayo, uu ku bixinayo micnaha waxbarashadan ardaydan oo waalidiintooda aan waxbarashada ka bixin karin. Ilaahay mahaddiisa waaye, asagana sadaq tijaari Allah ga dhigo, insha Allahu tacaala, biidnillahi kariim. Maanta aad iyo aadaa loogu farxay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa intaa in ka badan waan u rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdulilah, faraxday malsakooba karo, aad baan qanacsanye. Maanta may ka doodinye iskuul barima Cabaas Cali Ibraahim. Runtii Cabaas wixii qabsadii wax la soo kooba kara ma aha. Haddii anaga ee runtii oo jaaniskan maanta ka faa'iidaysada wayno, makasaw runtii meeli injeedna. Mayba ku dhaho ee wariya Yuusuf Daabiyambe, may oodsadooy haddana oo welina oodsa oo ete marlamaayo anaka nagaw dhalinyari roogta oo magaaladan oo ku soo behen, haddana oo ambaahanyan oo tabarna anka haayayne ini lijeeyo oo jamacad meeli turka iskoolka meeli laka baradaayo oo kadi ku soo behen iskoolka meeli iyo markaasay oo jaamacadda lanka sareeyay ini liniinjeeyo, sidii ayakana markaasay niidiyonka dhisinta oo qalbi furanaan ini dadka dambeyni ini oo ogaadan. Aragtidayda maanta aadaa aan qanacsanta oona lansokooba karayne. Anoo eya maamada Ruqiya Maxmed Axmed rabe ini cayaalkan wax baradooyan, gabdhahayna ka yaryan ama cayaalka beesha Shambara meesha aad bataydiyo inka yarte ma inka dirdaarme welin haddana anka booriye gabdhaha oo maamooyinka ayan ini boorka iska jafan, wiilishii ama gabdhihii ini meeshii caseey ayaka inka dir faden ama derbiga istaaga faden ama meel munaasab an ahayn ayaka roogsada faden. Gabdhahayna ama maamooyinka beelaha shanta Shambara may ka booriye cayaalka ini ayaka meesha kusoo hiran sidii waxbarashada lakiin sheegi mee maanta ani intaaganaay wax qurux ayaa ila soo kulumi, wax fiican ila soo kulumi, insha Allah biidnillaahi kariim. Wariya Yuusuf Daabiyam.
Xildhibaan Cabbaas Cali Ibraahim oo carcar iyo dardar gelin xoogan kuwada tayeenta iyo koranqaadmaanta ilmaha Soomaali Baantuuda ama dadka danta yar walbarash la'aanta hayta oo goobta ku warami iyo isagna may sheegay.
Iskuulkan in muddo ah ayuu furan yahay. Wiilasha iyo gabdhahaas ayaa wax ku barta si free ah, lacag la'aan ah. Cid ka qaadayso ma jirto wax lacag ah, waa free. Annagaa u furnay. Insha Allahu tacaalaa arrintaasi waa isku xilqaannay, dar Allaan u samaynay, dar Allaanu u wadnaa barnaamijkaas. Intaa waan u sheegaynaa ardayda iyo waalidiintooda, insha Allah lacag la'aan weeye, wax lacag ah laga qaadi karo ma jiraan. Horaan u sheegnay, haddaana sheegayaa. Cid lacag idin weydiin doonto ma jirto, insha Allah, ilaa aad heerkii la rabo aad ka gaartaan. Waxaan process dheer ah idinku galay wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Jubbaland iyo wasaaradda dowladda federaalka ee waxbarashada. Processkiina wuu socdaa, insha Allahu. Intaan in ka fiican ayaa laydin samayn doonaa, ayaad gaari doontaan. Waxbarashadiinna waa free ilaa secondary ilaa iyo jaamacad. Saasaan rabnaa. Idinka iyo kuwa kale guryaha joogo ayaan isku xilqaami doonnaa in iskuulaad free ah u samayno. Tusaalo, aniga Cabbaas ah, carruurteydii lacag ayay wax ku bartaan, laakiin walaalkay ma hayo carruurtiisii lacag uu ku bixiyo. Waxaan isku xilqaamay sifa carruurteydii iyo tan walaalkaygii ay isku mid u noqdaan, waxbarashada same ay ku noqdaan ayaan isku xilqaamay. Macallimiinta si mudawacnimo ayay ku shaqeeyaan. Lacag yaroo fee ah anaa siiye iyo maamulahoodii, maamulayaashoodii. Lacagtaasi mushaarkaygii ayaan ka jaraa. Kala bar mushaarkaygii waxaan ku bixiyaa Waxbarashadiina dhammaantiin, wiilal iyo gabdho.
Wariye Yuusuf Daabyambe, telefishinka caalamiga Native Somali TV, magaalada Kismaayo.